Isagoo hadda mandate lahayn wuxuu leeyahay dowladda xiriirka u jaray. 3 sano uu sharci darro ku joogay oo mandate la'aan joogay, muddo xiriirkiisa isagoo dhammaaday. Marka saakay inuu u muujiyo adduunka inuu yahay nin haysto legitimate sharciyad haysto u muujiyo waa ceeb. 3 sano oo Cabdicasiis la xiirinayey, layslahaa caqligiisa wuu soo laaban doonaa, wuxuu garan doonaa waxaan ila la leeyahay, maadaama ay soo dhammaatay uu asagu door biday inuu ama xoog ku joogo ama in laysdilo. Cabdicasiis waa layska wareejinaa, waa layska dhicinaa, waqtigay doonta qaada. Waxa uu hadda ku marmarsiyoonayo dowladda federaalka uu ku eedeynayo, uu leeyahay dowladda federaalka faragelin ugu hayso, wasiiradeeda faragelin ugu hayso, wuxuu ilowsan yahay oon rabnaa inaan xasuusino: madaxweyne, waxaad adiga samaysay yaa sabab u ah. 3 sano wuxuu ku hayay siyaasiyiinta ka aragti duwan caburin iyo ku xadgudub xorriyaddooda shakhsiga ah, sababtoo ah siyaasi ama mas-uul horay xil aga soo qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mid hadda federaalka xil ka hayo iyo mid hore aga soo hayay federaalka oo ka aragti duwan intaba wuxuu u diiday inay si caadiyan xataa qoysaskooda usoo booqdaan.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, go-aanka maamulkaasi oo ka qaatay wada shaqeyntii dowladda dhexe iyo warqad xalaytoole ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegeen inaysan faragelin siyaasadeed iyo mid militariba aysan ku lahayn dowlad goboleedkaasi. Nabadda maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkaasna ay daneynayaan. Waxay u gorfeyn doono wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdulaahi Fanax. Ugu horeyn kusoo dhawow Somali Cable.
Waad umahadsan tahay Ismaaciil, adiga iyo bahda Somali Cable intaba waa iyo inta daawanaysaba.
Saacadda wasiir, waxaad ahayd mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed, bal hadda xalku dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed meesha ay kala joogaan waad aragtaa. Dowlad goboleedku waxay shaaciyeen inay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysa dowladda dhexe. Bal maxaa dhaliyey, maxaa sababay in ay go-aankaas aad ku weyn ku dhawaaqaan?
Ismaaciil, mar kale waa mahadsan tahay. Guud ahaan horta sida hadda muuqata oo xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waa xaalad aada u kacsan, hubanti la-aan ah dhab ahaantii. Markaa usoo laabto maxaa sababay in dowladdii Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis uu go'aansado in uu yidhaahdo waxaan xiriirka u jarnay dowladdii federaalka, wada shaqeynteedii iyo wuxuu dhan waa joojinay? Waxaa sababay laga soo bilaabo January 2023 wixii madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ama uu sababta u ahaa. Haddaan sii faahfaahiyo, Haddaan sii kuu faahfaahiyo oo ulajeedka kuu sheego, muddo xileedka madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ku ekaa December 2022.
Maxaa ula jeedaa?
Sidaa ogsoonahay, xilligaasi oo muddo xileedkiisii ku ekaa, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay gacan ka hadal ay dad badan ku dhinteen oo sababay in dowladda federaalka ay soo farageliso ayna fidiso gogol dib u heshiisiin ah January 2023. Waxaa lagu heshiiyey in muddada, maadaama ay dhammaatay muddo xileedkii madaxweyne Cabdicasiis, in muddo hal sano gudaheeda ah lagu diyaariyo doorasho heshiis lagu yahay oo ka dhacda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka waxay gabtay kaalinteedii ku aadaneyd hirgelinta heshiiskaas ay garwadeen ka ahayd. 2 sano kaloo dheeri ah oo heshiis siyaasadeed oo Cabdicasiis kala dhexeeyey dowladda federaalka yuu ku joogay kursiga. Saake inuu yidhaahdo dowladda federaalka xiriirkan u jaray, waxa sababay waa intaas horta. Cabdicasiis hadduu helay 3 sano sharci darro ah, saakay ceeb lama ahan inuu dowladdii federaalka uu inkiro, uu ku inkiro gogashii daraad ay u fidisay ama xaqdaradii daraad ay u helisay. Marka waxa sababay waa in daraad xaqdaro loo sameeyey, welina uu rabo xaqdaradii. Shalay waxaas ii samaysay, maantana waxii oo kalaan rabaa, waa warkiisa, wax kale maaha. Koonfur Galbeed waa meel la wada leeyahay, waa meel Beelaha Soomaaliyeed siday wax u qaybsadaan afarta beelood iyo barka ay ku dhan yihiin waa meel qof uu yeelan kara ma aha, meel qof afduuban kara ma aha. 3daas sano oo wakhtigiisii ka dheeriga ahaa oo heshiiska dowladda federaalka kula joogayna wuxuu ku joogay ixtiraam iyo tixgelin la ilaalinayay sharciyadda dowladda federaalka iyo talooyinkii dowladda federaalka. Saan ogsoonahay, mucaaradka 2024 ilaa Dhuusamareeb bay ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh, ayagoo gaarsiinayo cabashadooda iyo tabashadooda ku aadan in dowladda federaalka ay u garbaduubayso Cabdicasiis. Haddaan usoo laabano marka dhanka kale, Cabdicasiis maxaa uu ujeedka uu leeyahay maxay tahay? Cabdicasiis wuxuu marmarsiye ka dhiganayaa in dowladda federaalka ay fargelin ku hayso. Cabdicasiis wuxuu rabaa in daraad xaqdaradii loo sameeyey mid lamida loo sameeyo, sababtoo ah waxaa buuxsamay weelkiisii 3 sano oo loo dulqaadanayey, 3 sano oo loo la xeerinayey inaan institutionada Koonfur Galbeed ee laga soo bilaabo 14kii lasoo dhisayey ee maalin meel soo gaarayay inaysan gacmaha dadka reer Koonfur Galbeed ku dudumin. Laakiin saaka waxaa muuqato in gacmihiisa ay ku dudumayaan, isaga sabab noqon doona.
Wuxuu sheegayaa amba eedeymo culus ay u jeediyeenba Koonfur Galbeed xukuumadda qaar ka mid ah wasiiradeeda, faragelin in ciidan military ah oo lagu hubeynayo halkaas iyo faragelin military ah iyo culeysyo kale ay dareemayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay aadayaan doorasho dadban. Bal sida kula muuqataa?
Kolley hadda dabcan si cada uma aysan sheegin inay doorasho dadban aadayaan, laakiinse midda kale ay leeyihiin dowladda, wasiirada dowladda faragelin ugu hayso. Cabdicasiis 3 sano siyaasiyiintii ka aragti duwanaa ee reer Koonfur Galbeed, ama xilal federaal ha hayeen ama xilal federaal ah iyo mid stateka ah oo dowlad goboleedka ah horaha usoo qabteen, intuba inay magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ay tagaan oo aragtidooda siyaasadeed ama xataa iyagoon aragti siyaasadeed ama ajando siyaasadeed aan u soconin inay tagaan u diiday. Xorriyaddii shakhsiga ahayd ee siyaasiga ama qofka oo aragtida ka aragti duwan oo aan siyaasi ahayn xataa xorriyaddii shakhsiga uu ishortaagay. 3 sano yaa waxa lagu dulqaadanayay dhibaatooyinkaas iyo caburintaas yaa lagu dulqaadanayay. Marka dadka kacdoonka jira ee hadda ay leeyihiin dowladda riixayso waa dhibaato ka dhalatay, kacdoon ka dhashay dhibaatooyinkii soo korayay ee 3da sano oo asaga sababta u ahaa. Marka wuxuu asaga gacantiisa ku beeray, wuxuu asaga gacantiisa ku sababay dhibaato uu asaga gacmihiisa ku samaystay inuu dowladda federaalka u saarayo waa ku ceeb.
Hadda dowladdii Shalay go-aanka markuu ka soo baxay Koonfur Galbeed wixii ka dambeeyey waxay hakisay diyaaradihii. Maanta ugu dambeysay xubno wasiire ah oo ka tirsan maamulkaas laga celiyey. Sidoo kale diyaaradihii kasoo bixi lahaa Baydhabo Muqdisho imaan lahaa ee shacabka soo qaadi lahaa, dadka xanuunsan, dad kale ee danta Muqdisho kale waay, sida uu sheegaya wasiirkii gaadiidka ee maamulkaasi Xasan Amar Dambe, wuxuu dhahay dowladda dhexe ayaa diiday.
Hadda wax kastoo dhacay oo Baydhabo ka dhacay iyo Koonfur Galbeed ka dhacay mas-uuliyadda Cabdicasiis aa qaaday, sababtoo ah waa lays dilay Febraayo 4 iyo 5, meesha waa laysku dilay. Guriga wasiirada hadda uu sheegayo, wasiir ka mid a gurigiisaa la weeraray, dadaa ku dhintay oo lixdameeye ah, dhaawac iyo dhimashaba ah. Kadibaa laysdilayay, Qansax Dheera wax ka dhaceen, Buurhakaba wax ka dhaceen, maxaa la yidhaahdaa, iyo midaan haddaba oo hakinta diyaaradaha. Qof kasta oo ay wax ka soo gaaraan dhibaatooyinkaas oo asaga sababta u yahay, mas-uuliyaddeeda asagaa qaada.
Dad xanuunsan oo caafimaad rabay haddii la hakiyo oo Baydhabo lagu celiyo, soo caafimaad soo haddii nolosha halis uma gelayso?
Asagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, sababtoo ah sideedaba sideedaba fidno way hurudaan, ninka kiciyaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Arrimo siyaasadeed Marka in shacabka la dhibaateeyo.
Shacabka hadda shacabka asaa dhibaateeyey, shacabka asaa mas-uuliyadooda qaaday, asaana dhibaateeyey. Shacabkii u turaayey, shacabkii u hoggaansanaa, shacabkii asaga mas-uuliyadda u dhiibtay, waayo shacabka u dhibaateynaya. Mudaxileedkiis waaba dhammaadeen, muxuu dadku u dhibaa? Inuu dhibo ma ahanba.
Xayiraadan tan lamid ah Kismaayo lagu sameeyey maamulkii Jubbaland, waxba kama soo naasacadaan. Marka dowladdu in haddana shacab kale oo reer Baydhabo ay dhibaateeyaan.
Taas Dowladda roolkeeda awlay gabtay basaan kuu sheegay. Heshiiskii 23 iyada garwadeenka ahayd fulintiisay gabtay. Saakay haddii ay tallaabooyin qaadayso, tallaabada ay qaadaysa iyaday u taallaa, mas-uuliyaddeeda inay qaadayso wixii ka dhasho. Laakiinse si guud in dowladda ay xayirto diyaaradihii tagayay magaalada Baydhabo ama ka imaanayay, waxa keenay horta maxay yihiin?
Sababtaa la iska rabaa. Sababta waxay tahay fidnada ka taagan South West, gaar ahaan gobolka Bay, gaar ahaan si hoose haddaan usii dhigno caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ee Baydhabo.
ee Baydhabo.
Maanta magaalada Baydhabo waxay ku sugan tahay xaalad hubanti la'aan ah, sababtoo ah in laysdilo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa in caqliga bini aadanka wax ka weyn ay meesha ka yaalaan, sababtoo ah in uu madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday ee 3 sano la xiirinayay oo saakay u soo tafaxeeto inuu dadka isku dilo, inuu xukunka joogo iyo in laysdilo, labadaasuu uu isbarbar dhigay. Marka dadku waxay dooranayaan inay iska dhiciyaan, inay iska dhiciyaan ay dooranayaan. Marka aan kuusoo gabagabeeyey, marka waxa uu leeyahay o dhan waa marmarsiyo, wax oo dhan meesha ka jiran asagaa mas-uul ka ah, waa wuxuu isaga sababay, waa wax ay sababtay ama ay keentay caburuntiisii iyo dhibaatadii 3da sano uu waday waay.
Haddii shacabkii la dhibaateynayo, diyaaradihii la celiyey, madaxweynihiina shalay toole oo Baydhabo ka tegey, bal isqabadsii bal hawshaas.
Kolley diyaarada la celiyaa sheegaysaa ee dadka inay korkii agtiisa isku dilaan yuu ka shaqeeyey. Adiga diyaarad qof la celiyaa sheegaysaa, dadkiiyoo isdilaayo, ciidamadii dowladda aan kula hadlo Ismaaciilo, dowladda Koonfur Galbeed shacabkeedii iyo ciidankeediiyaa isdilaayo, isagaana mas-uulka ah, isagaa ka mas-uul ah.
Maya, sida marka madaxweynihii isugu tegay Baydhabo.
Marka adiga waxaa ka hadlaysaa diyaarad la celiyey iyo qof xanuunsan oo lasoo qaadi lahaa. Qofka xanuunsan iyo qofka isagoo nool oo caafimaad qaba la dilaya yaa dhibaato badan.
Saacad wasiir, in shacabkii diyaaradihii loo diido, la celiyo, ugu dambeynna madaxweynihii oo shalay ka degto Baydhabo la arkay, bal dantii dowladda ay ka lahayd inay diyaaraduhu hakiso iyo in madaxweynihii uu tago, bal maxaa marka shacabka loo dhibaateynaa maadaama shaqo shakhsiga loo baahnaa buu ka degtay Baydhabo?
Ismaaciilow, horta go'aankaasi go'aan dowladda federaalka ay qaadatay waay. Dhanka kale, dadku inay dhibtoodaan, reer Baydhabo ay dhibtoodaan, waxaa mas-uul ka ah madaxweyne Cabdicasiis, sababtoo ah dad xanuunsanaa ka hadlaysaa, dad nool nool oo caafimaad qaba in la dilo oo dadku ay isdilaan uu ka shaqeeyey. Magaalada Baydhabo wixii ka dhacay waa ogtahay, wixii habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay waa ogtahay, waxa Qansax Dheere ka dhacay waa ogtahay, wax Buurhakaba ka dhacay waa ogtahay. Marka 3 sano dadkii uu isaga mas-uulka ka ahaa ee mas-uuliyaddooda hayay, ee uu 3 sano oo sharci darraha uu madaxweyne ugu sii ahaa, ee intaas u dhimrinayey, ee u dulqaadanayey, ee u sugayey inuu garan doono in mas-uuliyaddan lala leeyahay, iyo wuxuu doorbiday inuu laba arrin isbarbar dhigo oo ah in laysdilo iyo in xukunka uu iska joogo. Waxa uu hadda ku marmarsiyoonayo dowladda federaalka uu ku eedeynayo, uu leeyahay dowladda federaalka faragelin ugu hayso, wasiiradeeda faragelin ugu hayso, wuxuu ilowsan yahay oon rabnaa inaan xasuusino: madaxweyne, waxaad adiga samaysay yaa sabab u ah. 3 sano wuxuu ku hayay siyaasiyiinta ka aragti duwan caburin iyo ku xadgudub xorriyaddooda shakhsiga ah, sababtoo ah siyaasi ama mas-uul horay xil aga soo qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mid hadda federaalka xil ka hayo iyo mid hore aga soo hayay federaalka oo ka aragti duwan intaba wuxuu u diiday inay si caadiyan xataa qoysaskooda usoo booqdaan. Marka taasaa waxay keentay in laysdilo oo gacanka hadal ay dhalato. Gacanka hadalkii ka dhashay wuxuu asaga sababta u ahaa ayuu saaki rabaa inuu dowladda federaalka ku eedeeyo.
Bal maxaa xigi doona marka, maadaama Koonfur Galbeed ay sheegtay in xiriirka u jirtay, madaxweynihiina uu maantaba shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP, marka tallaabada kale xigtay dowladda qaadi karta maxay tahay?
Awalba xisbigaasi ka mid ahaanshihiisa iyo xubinnimadiisa madaxweyne Cabdicasiis waa waxaan dhihi karnaa jiliin ama daraama oo asagii Xasan, madaxweyne Xasan ay isla jilaayeen waay. Sideedaba aniga horaan u sheegay, waxaan ku yiri labadii xaq ku heshiisa xaq daray ku kala tagaan. Shalay yuu xaqdaro u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Cabdicasiis, saaki xaqaa kala waday. Waxaa soo haray, waxaa tiri maxaa la Maxaa xigi karo?
Maxaa xigi kara? Waxa xiga.
Waxaa xigi karo, annagu ka reer Koonfur Galbeed ahaan waxaa naga go-an 3 sano oo Cabdicasiis la xiirinayey layslahaa caqligiisa wuu soo laaban doonaa, wuxuu garan doonaa waxaan ila la leeyahay.
Maadaama ay soo dhammaatay, uu asagu door biday inuu ama xoog ku joogo ama in laysdilo. Cabdicasiis waa layska wareejinaa, waana layska dhicinaa, waqtigay doonta qaadata.
Ma Baydhabay waxaas ka dhacayaan mise meel kale Koonfur Galbeed ka dhacaya?
Xaqiiqatan South West maanta waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan ah. Ilaahay ma qadaro. Waxaan u taagannahay ama aan ka shaqayn doonnaa oon saacad kasta u taagannahay inaan institutionada Koonfur Galbeed ay gacmaha Cabdicasiis ku burburin. Cabdicasiis wuxuu rabaa inay institutionada gacmihiisa ku burburaan, laysdilo, la kala tago, la kala irdhowo. Laga yeeli maayo. Isagaa shaksi ah, isagaa layska qabanaa oo 3 sano sharci darro ku joogay, mandate ma lahan. Isagoo hadda mandate lahayn wuxuu leeyahay dowladda xiriirka u jaray. 3 sano sharci darro ku joogay oo mandate la'aan joogay, muddo xiriirkiisa isagoo dhammaaday. Marka saakay inuu u muujiyo adduunka inuu yahay nin haysto legitimate sharciyad haysto u muujiyo waa ceeb. Waxayna muujinaysaa inuu caqliga ka tegay isaga. Marka waxaan leenahay caqliga waa usoo laaban waayey, waa la iska dhicinaa.
Iska dhicisku muxuu yahay?
Ya.
Sida la isaga dhicinaya?
Waa la iska dhicinaya. Sideedaba ninkii mogtahay waxaa lala lahaa inuu isaga leeyahay isbiday, inuusan lahaynaa loo sheegaa, waana laga fujinaa.
Marka maxaa ula jeedaa marka la iska dhicinaa?
Ya, wixii asaga uu bilaabay.
Ma gacmaha la iskula tegaa?
Gacmaha la iskula tegaya, ilaan gacanta la iskula tegay, asaa tegay, asaa sameeyey. Isagaa sameeyey. Isaga hadduu yiri gurigiina ma imaan kartiin, aragtidiina siyaasadeed ma soo gudbi kartiin, maxaa la yidhahdaa, deegaanadiina wakiil kama noqon kartiin hadduu yiri, isagana waxaa waaye kuma aqaani, kuma aqaaniyay leedahay. Weli asagaa dadka ugu jilcanoo oo aan sharci darro ku joogo.
Sida ugu jilcan yahay?
Asaga ugu jilcan sabab sharciyad ma haysto.
Istiidiyada qaar ba soo isku mid maaha.
Hadda fiir, waxa hadda kuu sheegay soo maaha? Waa xaqdarro Xasan Sheekh sameeyey waay. Xaqdaradaasi oo la xeerinayay oo la islahaa aragtidan ah dowladda federaalka, dowladda qof doorasho qof codays ay wadaa, waxbay wadaa, yaysan reer Koonfur Galbeed waxay lahaayeen yaysan idin sababsanin dowladda federaalka, yaanan sabab loo noqonin in maxaa la yidhaahdaa progresska ama geedi socodka socda ee Soomaali oo dhan in la gaarsiiyo la rabaa yaysan idin sababsanin. Ee ma ahayn cabsi Cabdicasiis laga cabsanayo. Marka in uu 3 sano sharci darro ku joogo waxa keenay waa ma kuu sheegayba 2023 January heshiis siyaasadeed oo muddo hal sano gudaheeda in doorasho lagu qabto oo 2024 in doorasho la qabto horaanteeda January yay ahayd heshiiskaasi. Dowladda iyadaa gabtay inay heshiiskaasi fuliso, ay dhaqan geliso.
Bal maxaa ka jira marka qorshe ah dowladdu in maamul kale ay ka barbardhisayso oo caasimadii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka dhisayso?
Innaga dowladda kolley federaalka waxay samayn doonto iyadaa ciday u taallaa oo kama warqabno annaga. Waa dowladdii federaalka oo dalka oo dhan u dhexaysay oo arrimihii federalismka mas'uulka ahayd. Laakiinse annagu ka siyaasiyiin ahaan reer Koonfur Galbeed waxaa naga go'an wax waliba oo Koonfur Galbeed lagu badbaadi karo, tallaabo kasto iyo waddo kasta oo lagu badbaadi karo in la qaado.
ilaa oo dhiig ku daadanaya
Ma dhahayno annaga dhiigaan daadinaynaa, laakiin asagaa dhiig daadinayo. Ninkii ku dilayana waa la iska celinaa.
Soo dhiiggii le.
Aadaa iga xunnahay. Aadaa hadda waad isdifaacaysaa haddii gurigaada lagugu yimaado ama gurigaada ma tegi kartid lagu yidhahdo, soo isdifaaci maysa? Inaad gurigaada tagtid soo wax kasta u mari maysid. Awoodda marka dowladeed waa la wada leeyahay, dowladnimada wax la wada leeyahay waay. Xuquuqaha dowladeed ee asaasiga ah ee qof walba oo siyaasi ah ee dowladda Koonfur Galbeed constituencygaasi wax ku leh wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa inuu difaacdo, soo maaha? Hadduu ku waayo sifo oo civilized ah oo ilbaxnimo ah oo dimuqraasi hadduu ku waayo oo beddelkeedii lala yimaado cunfi iyo gacan ka hadal, ma carara? 3 sanay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ka aragti duwan madaxweynaha qaarkoodna ay deegaanadooda waxay u tegi waayeen xeerin iyo yaan laysdilin. Isagaa wuxuu door biday in laysdilo iyo inuu meesha joogo. Marka ma laga aamusaa inuu iska joogo? Ma sharciya, ma saxa?
Haye. Bal xalka kuugu dambeeya amba xalka ugu dambeeya ee kugu muuqato in lagu xalin karo khilaafkan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo culeysadan siyaasadeed ee sii xoogeysanaya marba mar ka dambeyso, maxay kula tahay adiga?
Waa un laba arrimood. Waa in dowladda federaalka ay soo faragelisaa, ay kaalinkeedii, doorkeedii shalay ay dhumisay ay dib usoo qaadataa, ay usoo ceshataa, ama waxay noqonaysaa in gacanta layskula tago. Ilaahay ma qadaray. Culayska jiro iyo dhibaatooyinka yaallo mid loo sii dulqaadan kara maaha.
Waa midda saddexaade, waa in madaxweynaha uu caqliga u soo noqdaa, uu gartaa inuu 3 sano sharci darro ku joogay, isnf ay tahay, wax dambe aysan dadkaasi u noqonin, aysan aqbalaynin, ou garowsadaa in fursaddii uu helay uusan helin madaxweynihii asaga ka horreeyey, kan ka dambeeyana uusan heli doonin. 7 sanuu joogay, sanadka sideedaad u socdo. Waa inuu isku xishooday ahayd, uu yidhaahdo kaaliya oday Koonfur Galbeed uu noqdo, uu yidhaahdo waa lay ixtiraamay, waa lay sharfay, muddo xileedkaygii 3 sana laygu daray, wixii aan qabtayna ha laygu abaalmariyo, wixii aan gabayna waa idinka raaligelina, saakena waa tartama ee halayla tartamo si furan oo dadku u wada siman yihiin, laakiinse anaa iska leh, saan rabaan ka yeelana, cid ka hadli karta ma lahan. Cid kastoo iga aragti duwan ama dadka wax u sheegi lahayd waxa aan aragti wada wax ka fiican sheegi lahaydna, waa u diidaa inay timaado magaalada Baydhabo ama magaalooyin kale ay tagaan. Qof yeelaysa malaha, absolute. Marka waxaa mar kale ku celina, xaaladda Koonfur Galbeed ee ku jirta waa xaalad hubantay la'aan ah. Annaga marka ka siyaasiyiin ahaan Koonfur Galbeed waxaa naga go'an waddo kasta oo aan ku soo celi karno nidaamkii leesla lahaa, dowladnimadii leesla lahaa yaan qaadaynaa, waana maraynaa.
Iscasilaada Lafta Garan ee ah xubnimada xisbiga GSP maxay ka dhimaysaa xisbiga awooddiisa ka madaxweyne Xasan Sheekh ahaan in garabkiisa madaxweyne maamul state uu ka baxo, maxay ka dhimaysaa?
Dabcan siyaasiyan awalba moogtahay xisbigaasi aniga waxaan ka aaminsanahay waxa la iskula jiray waxay ahayd in bridge, buundo la iskala gudbo, buundo la iskala gudbo. Sidaan kuu sheegayba, 2023 xaqdara la sameeyey, xaqdaradaasi unbuu Cabdicasiis uu ilaashanayay. Xaqdara loo sameeyey, muddo kororsi uusan xaq u lahayna loo sameeyey, taas si uu u ilaashado unbuu xisbiga usoo galay maahane daacad kama ahayn. Inuusan daacad ka ahayn waxaa kuu caddaynaya wax allaale wuxuu dowladda federaalka awal la saxiixday oo golaha wadatashiga qaran, maxaa la yidhaahdaa, uu ku saxiixay oo isbedeladii la sameynayay, hadday tahay kuwa garsoorka, hadday tahay kuwa dastuurka, wuxuu usoo socdeen. Markii u dambeysay akhiiran wuxuu ka baxay soomaa inuu dastuurkii la ansixiyey uu bogaadiye, xataa wax kale iska dhaaf inuu difaaca iska dhaaf, inuu bogaadiyo oo magaalooyinka Xudur iyo Ceel Bardo banaanbaxyo oo lagu taageeri rabay dastuurkaas la ansixiyey, dowladda federaalka ansixisay, uu ka hor imaan rabay, uu ka hor yimid guddoomiyaasha degmooyinkana uu yiri lagama qaban karo banaanbaxyo oo lagu taageerayo. Marka taasi waxay caddeyn u tahay awalba ka mid ahaanshaha xisbiga waxay uu ka mid ahaa waxay ku dhisnaydba xaqdaradii loo sameeyey inuu ku ilaashado, xindaabay u ahayd, xindaab uu ku ilaashada ahayd. Marka xindaabkii haddii dadka reer Koonfur Galbeed ay arkeen in uu xindaab ka dhiganayo ka mid ahaanshaha xisbiga iyo la shaqaynta dowladda federaalka inay ka dhiganayo xindaab uu ku rabo kursiga inuu ku joogo ay arkeen oo ay ka falceliyeen oo ay u wehelisay caburuntii iyo cadaadiskii iyo dhibaatooyinka joogtada uu ku hayay, wuxuu bilaabay marka inuu marmarsii ka dhigto dowladda federaalka ay weerarayso iyo iyadaa wax soo abaabulayso. Marka taasaa keentay. Marka maxay u dhimi kartaa iyo maxay soo kordhin kartaa waa wax kale, laakiinse awalba dacad kama ahayn.
Waa mahadsan tahay Saacad Wasiir. Kaasi wuxuu ahaa wasiir hore oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, oo wareysi gaar ah aan kala yeelanay xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo tan iyo shalay wixii ka dambeeyey ay cirkaas ku shareeyeen khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in shaqadii la hakiyey. Ugu dambeynna madaxweynihii maamulkaasi oo uu iska casilay xubinnimadii uu ka ahaa xisbi xaakinka dalka ee JSP. Wareysi kan kiisa xiga ayaa inoo madala.